Marka waxaan rabnaa dadkaan iscasilay oo iya meel isku wacay in la weydiiyo sababta ku kaliftay. 9 saac dad isla soo shaqeeyey oo xafiiska soo baxay maqribtii iiga la hadlo oo anaga wax ka ogeyn, waa wax la yaab leh. Waxay muujiyeen sida dadka hore u sheegay mas-uuliyad daro ay muujiyeen meesha. Mas-uul dambena ma ka noqon karaan Koonfur Galbeed, maxaa yeelay dad meel wax lagu aaminay oo intaas sameeyey wax ay yihiin male, mas-uulna ma noqon karaan. Anaga waxba nooma sheegin, sidaas ayay sameeyeen. Marka waxaan rabnaa dowladda dhexe, United Nationka, dadka dhan, shacbiga hala socdaano. Waxa kan waa soconayaan. Guddigan wuxuu ku ballan qaaday inuu howshaan wado, waana sii wadi doonaa. Guddoomiyaha maanta waa u tagnay, guddoomiyaha waana soo dhaweeyey, wuxuu yidhi war iga suga, waa ka sugaynaa. Sidaasna ola socda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.